Ninka markaan dabkan ku dhacay, anoo dabka ku jiro oo xanuunka anoo markaas qabin kawaas, xanuunka qalalka aan ku dhacay, aan ku kala tagna meeshii. Ilmihii xataa saa iga wata, assalaamu calaykum xataa ima soo dhaho.
Farxiyo aan idinla wadaago arrinta xanuunka badan ee ku dhacday. Gabadhan waxay qabtaa xanuun qabatin ah, kadibna xanuunkii ayaa ku soo booday, dab ayay ku dul dhacday. Qof la joogtay ma lahan, wejiga ayay saaratay, way gubatay ilaa ishii oo dhan ay baaba'do, hal il banaankay timid. Xanuunkaa markii ku dhacay ayaa cisbitaal loola cararay, ayada oo guri degan oo famil ah oo caruur leh. Kadib saygeedii ayaa loo sheegay, cisbitaalkii ayuu ugu tegay, labada caruur ayuu guriga ka watay, ayadana wuu dalaaqay. Moraal jab.
Farxiyo Cabdiqaadir aa la dhahaa, xanuun qalalaan qabaa, dabaa ku dhacay 2 sano iyo bar, sanadkii saddexaad ay igu socdo. Xanuunkan qalalkaan la suuxaa, mar alla markii xoogaa meesha ii qalasho, haddana xanuunkii ugu dhaca, sidii aan noqaa, korka dhan waa murxina, bartiaan ka bilaabana. Qof iska jiifo tabaryaraheeda aan iska tabaryar ah, dan la'aana wax aan haysto male. Ummad Nabi Maxamed oo una ii gargaartiin oo garab istaagtiin aan rabaa. Qof baahi xataa afkayga saakisi xala waagu waxaan ku qorax u dhacay xalay barkii waxaan iigu dambeeyay baahi galaas biyaha cabo, baahi xataa laha naf la ahay oo Ilaahay uu ogyahay. Ummadda Nabi Maxamed oo ina ii tawgay gargaartiin oo inta tabartiin ii taxadartiin aan rabaa. Ilaahay wana waaxidka oo subxaana qaadir aan garab istaago. Adinkana waa mahadsantihiin, maanta maalinka macaana helaydiin. Doctor Shiino markaan tagay, daawooyinkii meesha qalalka, daawadii qalalka waa iyo daawooyinkii cirbadii wixii dhan waa kuwan, warqadihii xitaa arag bartaanay ka buuxaan. Daawadii waxay dhaheen waxaa la rabaa lacagta lagu gadi lahaay, kuwii dhiigga xaggiisa ahaan lahaay, kuwii kale waxii kale meelo la isaar saaro. Wiil xataa $100 tuuray oo yiri intaas lacagta kale. Waxay dhaheen xaar hal xaba ma haystoo kale. Ummadda Nabi Maxamed iska dhex galay dhaheen, marka ummaddaas Nabi Maxamed kuusoo gargaarto kabacdi soo noqo. Warqadihiina waa kuwan iyagoo diyaar ah, layga arka inaana been sheegayn oo Ilaahay uu ogyahay. Naf ahaantaas aan ahayd hadda xilligaas saan u hadlaa, Ilaahay uu waa isla jaray haa tabriiradii ahayso xanuunka xataa xilligan ruu i qabanaa, waa iska dhacaa, waa iska qalalaa. Ilaahay aan ii jeedo inaana been sheegayn. Saa u jooga afgambooti isaga dhaca anoo fadhiyo.
Walaalaha iyo ehelkaaga aaw?
Walaalaha ehelka wax saas maba joogan, adeeryaalkii oo dhan maba joogan, hal nina ka joogo, ninkan waxa uu haysto malo.
Gabadha Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay in la badbaadiyo wejigeeda. Waxaa la leeyahay xanuunkan isha kale ayuu gaarayaa, waxaa la leeyahay maskaxda u dhaadhici karaa, kansaruu kugu noqon karaa iyo xanuuno fara badan. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa gabadhan garab istaag in loo muujiyo. Way niyo jabtay, way muraal jabtay, waxaa isugu darsamay laba naxdin oo waaweyn iyo dhaawacaa soo gaaray.
Caruur waa dhala, laakiin ninka markaan dabkan ku dhacay, anoo dabka ku jiro oo xanuunka anoo markaas qabin kawaas, xanuunka qalalka aan ku dhacay, aan ku kala tagna meeshii. Ilmihii xataa saa iga wata, assalaamu calaykum xataa ima soo dhaho. Wiilasha gabdhaha la dhashay, gabdhana hal xabaaba joogto, mid yar oo waxba haysanaa joogto, ayaduna aniga iga sii yar. Wiilkuna waa wiilashan 17da gal, waa cunug yar oo dhalinyaro iska meelo iska baqlaya, wuxuu kala ogyahay malabarteen, waa qof iska jiran oo xanuun soo iyaduna qabto. Markay arkaanba duulalaba kusoo dega jinkeyga, markay arkaan kusoo degayaan asayba iyaduna iska dhece. Xanuunkan qalalkaa qabana markasta wuxuu ii badan yahay maqribadii ilaa cishihii ilaa salaada subax. Afgambooti asaga dhaca qambal. Ummadaas Nabi Maxamed ah waxaan ku dhahay labadaas sano iyo barkaas wallaahi Soomaali deriska Ilaahay iga dhiibaya baasad waxay haayeen oo Ilaahay uu ogyahay.
Dhakhtar maqaarka ma tagtay si oo meesha maqaarka?
Meesha maqaarka hadda daraad waxay dhaheen daawooyinka meeshan warqadaha ku qoran oo hadda ku jiro xataa waa la aqri karaa, inaan been sheegin. Waxay dhaheen hilibkaada jiirtaada jiir kamidaa lasoo jaraa, asaa lagu xiraa. Ummadda Nabi Maxamed gacanta u taago, jiirtaadaa lasoo jaraa. Ishaan waxay dhaheen dhaawac maskaxda hoose wax gaareen, bartaas dhaladaa buuxda dhan biyaha ku xiran ilaa halkan oo dhan. Waxay dhaheen waxay la reesalaaday dhan waa maskaxda hoose ka jiran tahay, hilibkaada hilib kamidaa lasoo jaraa, bartaana lagu xiraa, lagu buuxinaa hilibkii. Waxay marka lacagtii iyo wixii gargaar ahaan lagu qaba lahaa waxay dhaheen ummadda Nabi Maxamed gacanta u taago.
Noloshu waa iska imtixaan, laakiin Farxiyo way gudbi doontaa haddii aan garab siino. Sidaa daraaddeed lambarka afka ay ka sheeganaysa ayada ayaa iskale, ugu yaraan wac oo xaaladeeda weydii, war muuqaalka u sheergaray, war arxan u muuji, aan ka dhaqno haarihii iyo dhibaatooyinkii saygeeda u geystay ka sugo dabka ay ku gubatay sida ay noo sheegtay.
Meeshii lagugu talagalo waa lagugu daawey karaa ay dhaheen, oo Ilaahay wana waaxidkaas maxaa alqaadara kuu fasaxo. Ummadaas Nabi Maxamedna ay gacanta ku wada garab gasho. Allihii weyna waaxidkaas maxaa alqaadir gacanta u taag ummadana Nabi Maxamedna. Alxamdulilah, Ilaahay ummadaas waa ujeedin qofka saasa inta tabartiin ka taxadara. Doctor Shiino.
Caruur waa dhala, laakiin ninka markaan dabkan ku dhacay, anoo dabka ku jiro oo xanuunka anoo markaas qabin kawaas, xanuunka qalalka aan ku dhacay, aan ku kala tagna meeshii. Ilmihii xataa saa iga wata, assalaamu calaykum xataa ima soo dhaho, ilmihii xataa ilama hadashiyo. Meel oo xilligan ay ku jiraan ma aqaan, laba xabee haya meelahaas u wata, meel oo jooga ma aqaan ilaa xilligan. Qof walba oo Soomaalinimo Maxamed oo dal iyo dabad joogo oo wax walba igu sadaqaysto, qof saas caawin u baahanaan raba aan ahay. Waa jiranahay, xanuun qalalaan qabaa, waa iska dhaca, waa iska suuxaa waqti walba waqtigeeda, casir haday tahay, haday cisho tahay, haday maqrib tahay, salaadaha subax iyo casirkii, salaada Ilaahay xaggiisa. Marka xanuunkaas oo qabanaa salaadaha xaggeeda u badan yahay. Soomaalinimo Maxamed dal iyo dabad wixii joogo, waxaan rabaa wax walba aad igu sadaqaysatiin, ajar iyo xasanaad weyn aa ka helaydiin ummadda Nabi Maxamedey. Maanta maalinka macaana waa helaydiin. Walaalayaalow, gargaariya, ii gargaara inta tabartiina, igana taxadara ummadda Nabi Maxamedow. Qof walba oo wax walba raba oo igu sadaqaysto oo Ilaahay xaggiisa wax igu sadaqaysana, lambarka furuhu waa 8340411. Magacaygu waa Farxiyo Cabdiqaadir.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.